Sheekh mashaa'ikhda ugu waaweyn adduunka hadda ka mida, Sheekh Abulxasan Addadu, Maxamed Xasan Addadu, ood wada garanaysaan qaarkiin in badan, oo ta'amulaad qur'aan kale, wuxuu yidhi suuraddan suurat lfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq wa min shari ghaasiqin idaa waqab, oo laysku ikhtilaafay buu yidhi tafsiirkeeda, in badan culimmadu meelo kale ay u rogrogeen. Anigu waxay ila tahay buu yidhi oo qalbigayga ku sharxan ana alghaasiq idaa waqab meeshaan waxaa loo jeedaa buu yidhi cudurkan hadda faafay ee dadka aada ugu faafay ee kansalka ah, maaragt, kaasuu isagu uu yidhi. Marka suuraddaasi waa suurad shifaa min kulli alamraad. Dhammaan walaalaha waraaqaha soo qortay ee rag iyo dumar bale waxaan ku waanin lahaa inay suuradda aada u akhristaan, suuradda inay in badan ku celceliyaan, liannahu waxay shifaa u tahay oo caafimaad ka tahay oo xirzi iyo ilaalana ka tahay, kii ay ku dhacdayna ay caafimaad iyo shifaa u tahay dhammaan amraadda hadda iyo cudurrada laga sheeganayo ee kala duwan. Dee sheekha aan idiin sheegayana min baabi isti'naasihi iyo tafahumihi iyo tadabburkiisa ayuu yidhi anigu waxaa aad iila muuqata annaha shamilat cudurkan la garan la'yahay ee meel loo dhiga la la'yahay ee caalamkii oo dhan ka wareeriyey ayay soo gelaysaa buu yidhi, wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam weligii kama tegin baa layidhi habeenka markuu seexanayo, xataa markii uu fii sakrati almowti ahaa oo uu isagu uusan akhriyi karin, ummana Caaisha radia allahu canha zawjadiisaad waata intay u aqriday waxay tidhi weliba gacantiisa gacmihiisa libarakatihimaa libarakatihaa ayaan ugu tufay bay tidhi, markaasaan u mariyey jirkiisii calayhi asalaatu wa aska asalaam. Marnaba inaan laga tegin horta markaad seexanayso saddexdaa suuradood, qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, oo jirka aad ku masaxdo. Waxaan kaloon idinku waaninayaa fii bacdi riwaayaat waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam thoobkiisa iyo go'aysa iyo meesha ku seexdo kaannahu thawbu zayaad, saliidda kan iibiyo kale, min kathrati saliid. Saliidda fawaa'id baa ku jirta weyn, saliidda weliba khaasatan tan zaytuunka ah ee Ilaahay uu si gaara barakadeeda Qur'aanka Ilaahay uu ugu sheegay, washajaratan takhruju min tuuri saynaa'a tanbutu bidduhni wa sibqin lilaakiliin, aayat nuur uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, uu shajara mubaaraka Ilahay uu ku tilmaamay. Zaydkeeda laga miiray waa zayd barakaysan. In ay caado ay noo noqoto in aanu jirkeenna ku masaxno in sha Allahu tacaala. Zaydkaas saliidda ood qur-aan ku aqriday ood jirkaaga marisay, wax cudura in sha Allahu tacaala dib dambe isugu arki maysid biidni illahi tacaala. Laakiin daydan iyo caada ka dhigo, waa min asunan almatruukay ka mid tahay, sunnooyinka layska daayey ayay ka mid tahay. Laakiin Sheekh Cabdirasaaq waxaan xusuustaa aabbaha Sheekh Cali Suufi raxmatullah calayhi weligii habeenna isagoon saliid marsan ma seexan, maa ra'aytuhu qat fi xayaati biduun an jirkiisoo dhan uusan saliid marin isagoo seexda weligii maara. Fa fiiha sir cajiib. Nuur kabiirna waa sidaas, maa yanaam abadan ila bizayt jirkiisoo dhan, ma garat. Waxaa weeye fawaa'id fara badan baa ku jira, khayr fara badan baanu ka aragnay. Dadaala in sha Allahu tacaala suuradaha saddexdaa suuradood, khaasatan suurat Alfalaq, qofkii si gaara cudur uga sheeganaya, aniga waxaan odhan lahaa wardiba ka dhigaba, 40 goor akhri, 100 goor akhri, 313 fawaa'id badan baa lagu sheegaa, akhri in shaa Allahu tacaala, dhib oo dhan arki maysid, xirsina way ku noqonaysaa biidni illahi tacaala. Qur-aanka fawaa'idiisa lama koobi karo, hadday noqoto istishfaa'aas, hadday noqoto salaamat alquluub iyo qalbigaaga oo kuu nuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga nuur uu geliyo, haddii ay kuu noqoto quwa iyo xoog shaqada aad qaban doonto, waxay doonto baa noqoto, macallim noqo, hooyo gurigeeda dhaqaysa ilmaheeda, waxaa doonta noqo, dikrigaa Ilaahayeed aroortii ku bilaabanayso ayaa quwa ku ah. Waxaa leeyahay Sheekh Alislaam Ibni Taymiya raximahullah, subaxii bacda alfajri su u fadhiisto, barqadii goortay duhurka ay ku dhowdahay Buu dikriga ka kici jiray. Maxaa saan u yeelaysaa buu leeyihi. Wuxuu yidhi waaba waa quwadayda buu yidhi, waa quwa haddaanan saa yeelin laa aquum. Ta'liifaadkiisi iyo kutubtiisi iyo waxaasoo dhan maba u qumi kara buu yidhi haddaanan zaadkaa subaxii qaadanin. Fa dikrullahi, Ilaahay dikrigiisa, min qur'aanin wa tilaawatin wa tasbiixin wa tahliil, quway kuu noqonaysaa likulli khayrin in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah. Quluubtoodu waxay ku xasiloonaysaa, oy ku degaysaa, oy ku farxaysaa, oy liibaan iyo rayran iyo farxad ku helaysaa weeye bidikri illaah. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Adaatu istiftaaxin aw tanbiihin lagugu baraarujinaya. Culamada Soomaalida waxay ku fasiraan baan alaa hooyaay, war ninkaagan qaafilka ee sii jeedow, bidikri illaahi baa tatma'inu alquluubu, quluubtu ay ku degtaa. Dikriga Ilaahay marka la yidhaahda afdaluhu wa acdamuhu alqur'aan, qur'aanka Ilaahay waa. Halkaa marka waxaa kaaga caddaaday xayaah iyo nolol bilaa qur'aana waa bilaa xayaa, waxay faa'iido leedahayna male. Daahirka iyo farxadda iyo shahawaadka iyo waxyaalaha ay gaalada iyo kuwa jecel ay ku jiraanna waa mu'aqat, waa saraab, waa waxaan waxba ka jirin oo dhalanteeda, laakiin hoos ahaan xusni iyo murugaa ku jirta. Noloshoodu waa shaqaa. Waa ka Rabbigeen uu leeyahay lahum cadaabun fi lxayaati addunya walacadaabu alaakhirati ashaq wama lahum min Allahi min waaq. Aayaddii kalena waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waman acrada can dikrii, dikrigayga ninka isaga jeedsada, wa huwa alqur'aanu kalaamu Allah, faina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiyuu leeyahay. Nolosha cidhiidhiga iyo nolosha mabsuudka ahee furane ee waasica ah, Ilaahay baa labadaba bixiya, dadku ma bixiyaan. Xole iyo maal laguma helo. Wallaahi akharu nnaasi maalan, ninka adduunka maanta ugu maal badan ee ugu xulo badan. Horta berigii hore waxaa la dhihi jiray Bill Gates, soo mahayn? Hadda nin kalaa ka badiyaa la yidhi, Amazon, xagga Amazon. Wallahi inahum fi tacaasa, wallahi nolol xun bay ku jiraan. Dacma alxayaa maba dhadhamin karo qofka aan Rabbigiis subxaanahu wa tacaala iyo jacaylkiisa iyo maxabadiisa iyo dikrigiisa aan dareemin, maba dhadhamin karaba, loogumaba talagelinba. Walidaalika ascadu annaas, dadka kuwa ugu nolol wanaagsan ee ugu fiican ee ugu nicmo badan, acrafu nnaasi billaahi bay ahaayeen. Minhum alambiyaa. Ciisa calayhi asalaam waxaa la yidhi adduunka wuxuu ku mulkiyeyba male, wax alla wax uu hantay fi dunya ma jirin ilaa makhadda wa migrafan. Waxaa la yidhi barkin uu ku seexan jiray iyo koob ama uu darsado biyaha buu uu ku cabo buuba wax adduunyadaba ka mulkiyey, ka yeeshay. Labadiina waxaa la yidhi maalin buu arkay nin dhudhunkiisa barkanoo wuxuu yidhi makhadadani waaba ziyaado, waaba iska sadaqaysta. Nin sacabadiisa biyo ku cabayuu arko, wuxuu yidhi maya, kani waa ziyaado, waaba iska sadaqaystay. Labadaasuu adduunyada ka yeeshay, labadiina waaba ka takhallusayba. Adduunya kale weliga ma yeelan, laa guri walaa gabar walaa gaari walaa ay shay, wax alla wuxuu lahaa male. Waa Ciisa calayhi asalaam, waa shanta ugu sarsaraysa dadka Ilaahay uu abuuray ee ululcasmi min arusuli la yidhaah, afdalu lambiyaai ah buu ku jiraa Ciisa aan aabba lahayn oo hooyadii loo nisbeeyey, ibnu Maryama calayhim assalaam. Laakiin Ilaahay baa u nicmeeyey. Markaad salaada siraada aladiina ancamta markaad leedahayna, raggaa aad doonayso waddadooda Ilaahay ancamta calayhim, ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waa ku jiraa. Haddana si gaara Ilaahay u xusayo, In huwa ilaa cabdun ancamna calayh wajacalnaahu mathala libani Israa'iil. In huwa, Ciise ma ahaanin, ilaa cabdun, addoon. Ilaah ma aha, wiil ilaahna ma aha, iyo waxay gaaladu sheegeen midna. Addoonkaasoo ancamnaa calayhi, aanu nicmayna. Allahu akbar! Ancamnaa calayh, guri ma le, gabadh ma guursan, gaari ma yeelan, hal geed ma leh, wax alla wuxuu adduunyada ku yeeshay ma leh. Wamaca dalika Ilahi wuxuu le ancamna calayhi. Allahu akbar! Acdamu nicma uu haystay, nicmatii ugu weynayd baa Ilaahay siiyey, nicmatu macrifati rabbihi buu haystay. Allahu akbar! Marka xayaa bilaa qur'aan, bilaa Islaam, waa xayaa taciisa. Hadda ka hor sheeko waan sheegay baan u malaynaya, haddana waan ku celinaya. Meel dhakhtaraan tegay anagoo jooga London, Ingiriiska, magaalada caasimadooda. Waxay la socday laba nin oo yani ducaadda ahoo khamiisyo xiran, oo anigana khamiiskaygaan iska qabayoo wuxuu dareemay inaan muslimiin ahay. Dhakhtarkii markaan u galay, anigaa daawo u socday, xanuun badan ima hayno, xogay laf dhabarka meesha luquntaa yar xanuunaysay. Marka dowladda Qatar baa masaajid xagga 2 bilood soo tuji tirayoo, maadaama aan xaggeeda ka socdo, waxaan is iri iska baaritaan iyo wax iska sameeyo, iyagaa lacagta bixinaya, lacagtooda maba bixin karaba, waa dhakhtar qaali ah. Muhim, dhakhtarkii markaan u tagnay, aan hor fadhiisanay, ee la rabay inuu nabaaruhu, ma garanaysa, hawshayn dhex galo, wuxuu yidhi: "Ma raalli iga ahaada, arrin aan la ii dirsanin oo aan shaqayna ku baan yaan idin weydi, ma idin weydiin karaa?" Ha, wuxuu yidhi: "Aniga aad ii timaadeen inaan idin daaweeye, anigii baa buka, anaa jiran." Waa nin dhallinyaro ahoo Ingiriis ah oo caddaan ah. Weliba dadka madmadow baa taciisiinaa tiraan, caddaan indha bulbuluga le waaye. Wuxuu yidhi: "Tacbaan baan ahay oo anigii baa jiran, marka jiradeydana waa idiin sheegayaaye." Wuxuu yidhi: "Xusni iyo murugo, masruur, sacaada ma haysto. Waxaan maalmahan ku fikiraa," buu yidhi, "inaan isdilo." Ma fahantay hadalkayga? Ninkaa dhakhtarka muxuu yidhi? "Waxaan doonayaa in aan isdilo yaan ku fikiraa," buu yidhi, "maalmahan. Waa cidhiiriga aan dareensanahay," buu yidhi, "qalbigayga. Waxaan se ogahay," buu yidhi, "in arrinta iyo meesha layga haystaa ay tahay xag Ilaahay, caafimaadkaygana Ilaahay unu hayo." Wallaahi saasuu yidhi, alladii laa ilaha illaa hu. Wuxuu yidhi: "Ilaahay unu inuu caafin karo baan ogahay, laakiin mushkilada ay haysata waxaa weeye," buu yidhi, "Ilaahay calaaqa lama lihi, oo markaan yaraana Kiristan baa lanagu soo ababiyey, kiristaankana ma jeclaanin," buu yidhi. "Waxaan ku nacayna waxaa weeye," buu yidhi, "Ilaahay aniga agtayda wax weyn buu ka yahay. Markii la yidhi wiil anigoo kale uu dhalay oo musqul gelaya oo cunto, wallaahi wuxuu saasuu yidhi, wuxuu yidhi oo intuu cunto cuno musqul u baahanaya, wiil saasuu dhalay marka la yidhi baan iska nacay, diintoodii oo dhan ba nacay. Saas darteed waan ka tegey kiristaankii, diin kalena ma gelin weli. Marka maadaama aan Ilaahay aan calaaqa la lahayn oo waxa aniga Ilaahay sukan keenaya diin tahay, waxaan ogahay meesha layga haysto inay xaggaa tahay. Waxaan maqlay," buu yidhi, "Islaamku inay Ilaahay war fiican ka sheegeen oo arrintaa aan ahayn. Ee ma ii sheegi kartaan Islaamka? Bal ka warrama." Waxaan idhaha waa kuu sheegayna. Nimankii waxaa la yidhi: "Adigu la hadal, annagaa u tarjamayne." Arrinta hadda aan idiin sheegay ku bilaabay baan kala hadlay. Waxaan idhi: indhuhu waxbay ku raaxaystaan, dhaguhu waxbay ku raaxaystaan. Weliba isagu wuxuu ka sheekeeyey inuu dhallinyaro yahay oo istimtaac ku jiro oo meelaha hablaha uu la boodboodo, oo wax iga maqan ma jira buu yidhi. Lacag fara badan baan qaataa, wax kastaan haystaa, meelihii la igu sheego in lagu raaxaysta adduunka waan tagaa. Russiyaan ka imid buu yidhi, Ruusiya ayaan ka imid buu yidhi. Markii laigu yidhi gabdho qurqurux badan baa jooga, haddana meeshii un baan ku soo noqday, sidii un baan ahay, taciis baan ahay, qalbigaygu cidhiiri buu ku jiraa. Marka waxaan idhi indhuhu waxbay ku raaxaystaan, dhaguhuna waxbay ku raaxaystaan. Warkii hadda aan idin akhriyey baan u akhriyey. Exactly buu yidhi, exactly. Ingiriiska waa taqaanin kulligiin, ahla Hargeysa khusuusan. Sax ma tahay, doctore? Exactly si fiican ma ugu dhawaaqay?
Warkaa waa sax buu yidhi. Jamaalna waaba joogaaba oo ninka Qur-aanka idiin akhriyey Bariitaaniya ku dhashay, Ingiriisku ku dhashay, halkaasuuna Qur-aanka ku xifdiyay. Haddaad leedihiin Qur-aanka lama xifdiyi karo, mar baan ka sheekayn doonaa sheekadiisa. Almuhim waxaan idhi sidaas darteed baa qalbigaagii wuxuu ku raaxaysan lahaa baadan siinin. Jirka inta kaleo dhanna isagaa xukuma, melikul acdaa waa qalbigii. Qalbigii baa tiiraanyaysan oo tacbaan ah, qalbigaaguna ma degayo mana raaxaysanayo ilaa aad Ilaahay xusto. Aayaddan anu akhriyay, aladiina aamanuu, aayaddan anu akhriyay bitajwiid, aladiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Qalbigaaguna ma degayo mana raaxaysanayo ilaa inaad xusto Ilaahay, inaad xustood Rabbigaa jeclaatana oo qalbigaaga Allah rabu alcaalamiina uu ku weynaadana waa inaad Islaam noqotaa. Marka iska Islaam haddaad daawo doonayso. Wuxuu yidhi warkaagii waa iga degay, waana war sax ah, anaanaba diyaar u ahoo raadinaya, laakiin fadhigan mar qura inaan iska islaamo soo kama ficna inaan wax soo baarbaaro oon maan muddo soo. Wallahi waxaan aniga daawadan kugu imid, haddaad hadda uun ii dhammaynayso oo appointment dambe iyo mawcid dambe iyo usan jirin, waa iska qaadan lahaa. Hadda ma iska qaadatid? Maya, waan dadaalayaa buu yidhi, iisoo ducee. Markaan kasii tegaya wuxuu yidhi, "Pray for me, pray for me." Tamaam, yani salli min ajli, yani iisoo ducee. Yani wuxuu dareensan yahay inuu duco u baahan yahay, wuxuu dareensan yahay meesha laga haysto. Waa qalbi aan Qur'aan ku jirin, waa qalbi Suurat Alfaatixa aan aqoon, waa qalbi qul huwa Allahu axad Allahu samad aan haynin weeye. Kayfa yartaax maca annahu inuu sheegtay nolosha adduunka wax ka maqan inaysan jirin? Faabshiruu ya ahla alqur'aan, kulligiin ahla alqur'aan baa tihiin, soo maa? Horta mid baan idinka iloobay. Doctoorka galabta markuu idinla hadlayey wuxuu idin weydiiyey oo yidhi intee injineer ah? Wiilashiiyo gabdhahiiba gacmaha waa la taagay, soo ma? Wuxuu yidhi intee dhakhtar ah? Gacanta in badan baa. Waxyaalo kala duduwan buu sheegay, kulli gacantaa taagteen. Hadda anigaan idin weydiiyo, intiina meesha fadhida intee Qur'aanka kulligiis korka ka haysa? Gacanta kor ha u taageen. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Ha kaan Qur-aanka dhammaynay uusan ku darsanaya. Qur-aanka oo dhan yaa dhameeyey korka ka haya? Bal fiiri, ahlu lkhayri walbaraka. Wallahi gabdhihii, maa shaa Allah, maa shaa Allah. Ayib, Qur'aanka nuskiisna yaa gaaray? Gacanta kor u taaga. Allahu akbar. Yani Qur'aanka in korka laga wada hayaa u badan. Wallaahi uma wallaahi, nicmada aada haysataan ee Ilaahay idin siiyey haddaad ogaan lahaydeen, waan dhaaranaya, walaa axnitu fii xilfi, xarf waaxid, hal xaraf oo kalaamullaahi ah ayaa ka khayr badan dhulka muggiis oo dahab ah, dhulka muggiis oo dollar ah, dhulka muggiis oo jineeh sterlini ah, waxyaalaha dadku jecel yihiin, lacagahooda, dahabkooda, dhaymankooda, hal xaraf baa ka khayr badan. Laakiin goormaan ogaanaynaa almusiiba? Marka la ogaado waa marka adduunkii laga tegey. Aakhira haddaad tagto, acmaalu saalixa aad ogaato, waxaan hadda qaybkee laguu sheegayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo mujasama oo ku tuso. Bal Qur'aankii aad weligaa maqli jirtay oo socdaad arki doontaa yowma alqiyaama. Ka warran oo socda hadda, oo labadii suuradeedii ugu waaweyneyd, Suuratu Albaqara wa Aali Cimraan, oo daruurahoo kale siduu nebigu noo sheegay, laba daruuroo waaweyn ah ay hogaaminayaan oo leeyahay Qur'aankii wakaa baad arki doontaa, Ilahay ku tusi doonaa. Marka nicmadaasaad haysataan, ikhwaanii, akhawaatii, baaraka Allahu fiikum. Xayaatunaa maca alqur'aan, warka yuusan ila sii talax tegin. Ilaahay baa noo fasiray oo noo sheegay aayaddan jaamica huna Ilahay noogu sheegay: yaa ayuha annaas, dadow, qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum washifaa'un lima fi الsuduur wahudan waraxmat lilmu'miniin.
Xayaatunaa maca alqur'aani waa mawcida, waa waano. Yaa ku waaninaya? Allahu rabu alcaalamiin baa ku waaninaya, maliku lmuluuki baa ku waaninaya, binafsihi buu adiga kula hadlayaa. Yaciduka Allah. Oo muxuu kugu waaninayaa? Awala wa qabla kuli shay inuu iskaa baro. Qur'aanku waa tacriif billaah. Ilahay baa addoommadiisa isbaraya, isaga sheekaynaya. Inta aayadood maxay tahay? Safxo kaste oo qur'aanka ka mid ah, baal kaste oo musxafka ka midood soo rogto, ilaa waxaad arkaysaa Ilaahay oo adigaa iskaa baraya oo iskaa jeclaysiinaya oo nicamkiisa kaaga sheekaynaya. Allah man huwa aladii rafaca asamaawaati bigayri camad. Ma cid baa ku shakiday cirkaa inuuna tiirar lahayn? Bigayri camadin tarawnaha uma istawaa cala alcarsh. Alcarshu istiwaau llahi waa gayb buu naga yahay, laakiin nu'minu bihi. Wasakhara ashamsa walqamara, laakiin waa aragnaa. Wasakhara ashamsa walqamar kullun yajrii liajalin musamaa. Iskama soconaysee, mar bay leeyihiin waxaan oo dhan ay dhammaan doonaan. Yudabiru alamra yufasilu alaayaati lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Wa huwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasiya waanhaara. Safxo kaste oo kitaabka Ilaahay ood soo rogto waxaad ku arkaysaa Ilaah oo iskaa jeclaysiinaya oo cuntadaada ka sheekaynaya oo cabiddaada ka sheekaynaya oo caanaha aad cabto kaaga sheekaynaya